بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: القسم الثالث الإجازة. Waa dersigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musطalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaami Annawawi raximah allahu tacaala, waana dersigii 33aad. Waxaan ku soo jirnay duruqda cilmiga lagu kala qaato ama waddooyinka cilmiga lagu kala qaato. Waxaan soo qaadanay assamaac min lafdi shaykh, in cilmiga shiiqa laga dhegaysto oo shiiqa laga maqlo, iyo alqiraa'atu cala ashaykh, sheekha in lagu dul aqriyo asigana uu dhegaysto, wixii akhdaa ahna uu saxo. Labada qodob waa soo qaadanay, waana labada ugu waaweyn ama ugu awoodda badan cilmiga waddooyinka lagu kala qaato. Meeshaan marka waxaan ka gudagalaynaa qismi saddexaad oo ka mid ah aqsaamta cilmiga lagu kala qaato, waana ijaazu. Ijaazada macnaheeda waxaa weeyaan alidnu bilriwaaya, qofka in la idmo inuu cilmiga weriyo, in loo idmo lafdan ow kitaabatan, inuu shiiqiisa yidhaahdo waxaan kuu idmay inaad cilmiga iga wariso, ama inuu shiiqa qoraal soo qoro oo qoraalkaana marka uu yahay hebelow waxaan kuu idmay inaad cilmiga iga wariso. Suuradeeda marka waxaa weeyaan shiiqa ardadiisa mid ka mid ah ama ardadaba inuu ku yidhaahdo waxaan kuu ijaaseeyey ama waxaan idin ijaaseeyey inaad iga warisaan kitaabka la yidhaahdo Saxiix Albukhaariyi, inaad iga warisaan baan idin ijaaseeyey. Saasoo kale shiiqa inuu yidhaahdo ardada uu ku yidhaahdo. Ijaasada horta macnaheedii saas waa, laakiin ijaasadu waxay noqon kartaa shiiqa in cilmigii laga dhegaysto, uu aqriyo, kadibna uu ijaasadii bixiyo, ama cilmiga asiga in lagu dul aqriyo kadib haddana ijaasadii uu bixiyo, ama asigoon aqrinin aan lagu dul aqrinin inuu ijaasadii bixiyo, ijaasada uun cilmiga looga qaato. Ijaasada marka laga hadlaayo waa middaas. Ijaasadu waxay leedahay anwaac oo aad u tiro badan, ilaa 9 nooc ayaa la gaarsiinayaa anwaacdeed, sida Jalaaluddiin Assuyuudi alfiyadiisa uu ku xusay. Laakiin musanifka Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu hadda halkan ku sheegi doonaa 7 nooc oo ijaasada anwaacdeedii ka mid ah, isagoo ku raacayo Ibnu Salaax sida muqadamadiisa uu ku sheegay. Ijaasadu marka waxay leedahay arkaan oo afar ah. Arkaanta afarta, rukniga koowaad waxa weeyaan mujiizun, mid ijaaso bixinayo. Mujiiska waa shaykha, waa mujiis. Rukniga labaadna waxa weeyaan mujaazun lahu, mid la ijaaso siinaayo. Midka la ijaaso siinaayane waa tilmiidka, ardayga oo. Rukniga saddexaadna waxa weeyaan mujaazun bihi, wax laisku ijaasaynaayo, waa kitaabka. Kitaabka markaa laisku ijaasaynaayo ama xadiidka laisku ijaasaynaayo, mujaazu bihi. Rukniga afaraadne waa siiqada.
Siiqada aan hadda sheegayna weeyaano inuu shiiqa ardayga uu ku yidhaahdo: waxaan kuu ijaaseeyey inaad iga wariso Saxiixa Albukhaariyi, inaad iga wariso ayaan kuu ijaaseeyey inuu yidhaahdo. Kolka waa idman tahay inaad adiga kitaabkaas aad iga wariso ayaad u idman tahay. Macnuhu marka saasuu naqanayaa. Arkaantaas afarta ayay ijaasadu leedahay. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: alqismu qismi, qismigaasoo athaalithu ee saddexaad oo aqsaamu taxamul ka mid ah, alijaazatu ijaaza waayo. Ile laba qismaan soo qaadanay, alsamaac min lafdi Sheekh iyo alqiraa'atu cala Sheekh baan soo qaadanay. Qismiga saddexaad oo aqsaamu taxamul ka mid ah waa ijaazo. Wa hiya ijaazadani adrubun waa noocyaal. Ijaazada waa anwaac oo sagaalah. Musanifka laakiin toddoba ayuu halkan ku xusay. Kitaabkan kitaabkii ka horeeyena shan baan ku soo qaadanay anwaacda. Marka labaa lagugu dari doonaa, marka toddobo. Kitaabka kaloo Alfiyatu Suyuudina marka sagaal buu gaadhsiin doonaa. Alawalu, nooca koowaad, aad u fiiri marka, an yujiiza shaykha ama mujiiska waxaad dhahdo inuu ijaazeeyo waa mucayanan shakhsan, shakhsi inuu ijaazeeyo, shakhsigoo mucayanan oo la cayimay, limucayanin, likitaabin, kitaab inuu u ijaazeeyo waa kitaabkoo mucayanin oo la cayimay waa. Way isku aadan tahay, ma arkaysaa? Shakhsi mucayana ayuu shiiqa ijaazaynayaa, wuxuuna u ijaazaynayaa kitaab mucayanuu u ijaazaynayaa. Tusaale, ka ajastuka, waxaan kuu ijaazeeyey albukhaariya, Bukhaariyaan kuu ijaazeeyey oo kale wa. Ajastuka, qof mucayan baa lala khidaabaya. Adiga waxaan kuu ijaazeeyey kitaabka la yidhaahdo Bukhaarigaan kuu ijaazeeyey oo kale. Waa an yujiiza mucayanan limucayanin. Shaykha shakhsi mucayana ayuu ijaazeeyey, wuxuuna u ijaazeeyey kitaab mucayan. Jamaaca hadday noqdaanna saas waaye, jamaaca la cayimay, intiinoo kale oo masjidka ku jirtaan jamaaco mucayan baa tihiin, waxaan idin ijaazeeyey kitaabka Bukhaarigaan idin ijaazeeyo. Ajastukum albukhaariya, Bukhaariyaan idin ijaazeeyo kale. Ama ajastu fulaanan, waxaan u ijaazeeyey kitaabka Bukhaariga la yidhaahdaan u ijaazeeyey. Ow maa ayaan u ijaazeeyey oo kale wa ishtamalat calayhi maaga fihrasatii, bikasri ilfaa, fihrisadeyda ay kulmisay waa. Fihrisada waa jildun yujmacu fiihi lkutubu waay, saasay dhihi jireen, waa maqaar oo kutubta lagu jamciyo. Fihrisada marka hadda waa la yaqaanaayo, kitaabada magacyadood meesha ay ku qoran yihiin ama kitaabka maxaan idhaahdaye inta baab uu ka kooban yahay, barnaamijka kitaabka meeshuu ku qoran yahay. Kitaabka marka qaybihiisa dambe wuxuu leeyahay fahriso kitaabada oo kitaabkan ku dhex jiraan, abwaabta kitaabka ku dhex jiraan, arrimahaasaa marka lagu qorayaa fihrisada. Marka hadda ujeedka waxaa weeyaan wixii kitaab oo aniga ii qoran, ma arkaysaa, ayaan kuu ijaaseeyey inaad dhahdo kale. Ow maa baan kuu ijaaseeyey ishtamalat calayhi maaga fihrasatii, aniga fihrisadeedii ay fahrisadeedii ay kulmisay, jildiga kutubta lagu jamciyey wuxuu kulmiyey. Kitaabkan, ma arkaysaa, inta ku qoran oo kutub ah ayaan kuu ijaaseeyey waaye. Macnaha marka saasuu noqonaya. Ijaasada marka noocaan ah warkeedii waadix waaye, wuu cadya. Yacnii shakhsi mucayan ah ama jamaaco mucayana ah baa la ijaasaynayaa, Waxaana loo ijaasaynayaa wax mucayan baa loo ijaasaynaya, kitaab mucayana ama kitaabo la cayimay baa loo ijaasaynaya. Ummahaatu sitaan idin ijaazeeyoo kale in la yidhaahdoo kale, ma arkaysaa, kitaabo la cayimay oo kale. Wa haadaa marka darbigan aclaa adrubihaa, ijaasada anwaacdeeda nooca ugu sareeya waa adrubtoo almujaradati laga dhartiray cani ilmunaawalati, isisiin xaggeeda laga dhartiray. Ijaasada anwaacdeeda oo munaawalada laga dhartiray nooca ugu sareeya noocan waayuu yidhi. Munaawalada waxa waaye ijaasada markay munaawalo la jirto ayada markaas way awood badan tahay, laakiin ijaasada oo munaawalada aysan la jirinin anwaacdeeda nooca ugu sareeya noocan waayo. Munaawalada waxa weeyaan ardayga in la siiyo isla markaa kitaabka loo ijaasaynayo. Shiikha wuxuu leeyahay waxaan kuu ijaaseeyey kitaabkaanaan kuu ijaaseeyey la yidhaahdo, ardayga kitaabka loo dhiibo. Ijaazo maca almunaawala aa la yidhaahdaa taas. Ijaazadii waxaa la socoto munaawalo siin ayaa la socoto. Korka ijaasada markay munaawalo la socoto aaday u saraysaa, laakiin marka aysan munaawalo la soconin anwaacdeedii nooca ugu sareeyo noocan waa in shakhsi mucayana ama jamaaco mucayanaa la ijaaseeyo, kitaab mucayana ama kitaabo la cayimay in loo ijaaseeyo. Waadix. Wasaxiixu saxiix alladii saxiixaasoo qaalahu saxiixa aljumhuuru ay yidhaahdeen, jumhuurtoo min adawaa'ifi ka ahaadeen, kooxo xaggii ka ahaadeen, oo wastaqarra calayhi saxiixa alcamalu uu ku sugnaaday, jawaasu riwaayati weeyaan werinta bannaanaanteed, waalcamali wa jawaasulcamali camalfal bannaanaantiisa weeyaan, bihaa ijaasadana lagu camalfalo. Sida saxiixa oo jumhuurta ay mareen, jumhuurtaasoo kooxaha xaggii ka ahaa dawaa'ifta, marka waxaa loo jeedaa ahlulxadiid iyo keyrkood, ahlulxadiid iyo fuqaho iyo usuuliyiin baa loo jeedaa. Waxay yidhaahdeen ijaasada noocan in wax lagu kala wariyo, lagu camalfalo wixii lagu kala wariyo, intaba way bannaan tahay bay yidhaahdeen. Haddii shiikha uu ku yidhaahdo xadiidkaanaan kuu ijaaseeyey ama kitaabkaanaan kuu ijaaseeyey inaad iga wariso, adigina marka kitaabkaas dadka kaa dambeeyay inaad sidaasoo kale ugu ijaasayso, waxa ku qoran kitaabkaane aad ku camalfasho ama xadiidka aad ku camalfasho, waa arrin marka ay jumhuurta qabaan. Marka xoogay leedahay ijaasada noocan, ma arkaysaa? Jumhuur marka haddii la yidhaahdo, waxaa jiro marka jamaacooyin oo jumhuurta khilaafeen oo ayaga yidhaahdeen ijaasada noocaasi wax jira ma aha. Wa abdalahaa ijaasada waxaa buriyeen jamaacaatun jamaacooyin, jamaacaadkoo min adawaa'ifi ka mid ah oo muxadisiin leh oo fuqaha leh. Jamaacaatun min adawaa'if min almuxadisiin ka Shucbata oo kale. Shucba wuxuu yidhi asiga low jaazat alijaazatu labadalat alrixlatu, ijaasada hadday bannaanaato rixladii yaa buraysuu yidhi, cilmigii loo xidhaysanayo rixladaasaa meesha ka baxaysuu yidhi. Khalaas, shiiqii marka qoraal buu soo dirayaa, fulaan kitaab fulaan baan u ijaaseeyey uu leeyahay, rixladii yaa meesha ka baxaysa saasuu leeyahay. Wa Ibraahiimu Alxarbiyu oo kale, Abunasri Alwaa'ili, Abisheekh Alasbihaani, saasay yidhaahdeen. Fuqahadana waxaa ka mid ah Alqaadi Xuseen iyo Maawardi iyo Abibakar Alkhujandiyi Alshaaficiyu, haa, Abi Taahir Addabbaas Alxanafi. Dawaa'ifta marka dadkaasaa ka mid ah. Wa huwa ibdaalka ixda ribaayatayni, laba ribaayo midood waaye, ribaayateenkoo Almarwiyeyni la wariyey can ishaaficiyi laga wariyey. Imaamu Shaaficina masalada laba riwaayuu ku leeyahay, labadaa riwaayo mid ka mid ahna sidaasay sheegeen. Wa qaala bacdu daahiriyati, daahiriyada qaarkood waxay yidhaahdeen iyo wa mutaabiciihim, daahiriyada kuwii raaceen, laa yucmalu biha bilmarwiyi biha, ijaasada wixii lagu wariyey laguma camal falaayo. Kalmursali xaal uu la too yahay marwigaas, xadiidka mursalkuu la mid yahay. Xadiidka mursalka daciif buu ahaa, ma arkaysa, laguma camal falaynin, laakiin waa la warinaayo. Tanne saasoo kale waa la warinaa oo ijaasada wax waa lagu kala warinaa, laakiin wixii lagu kala wariyo xadiid daciif oo kale waayo, lagu camalfali maayo. Sidaasay yidhaahdeen daahiriyada qaarkood iyo kuwii raaceen. Laakiin Imaamu Nawawi muxuu yidhi? Wa haadaa qoolkan baatilun, baatil waayo, wax jira ma ahan. Ijaasadu markay tahay mid, maxaan idhaahdaaye, shakhsi mucayana la ijaaseeyey ama jamaaco mucayana ah, kitaab mucayan ah ama kutub la cayimayna loo ijaaseeyey, ijaasadaasu waxa weeyaan in wax lagu kala wariyo, wixii lagu kala wariyeyna lagu camal falo, wadda taasaa sax ah waayo. Jumhuurta siday mareen, jumhuurta siday mareen saas waa. Marka noocii koowaad meeshaan ooga baxnay. Nooca labaad, aldarbu nooc darbigoo athaanii labaad, yujiisu, shiiqa wuu ijaazaynaa, yacnii yujiizu ijaasatuhu waayo ay ka dhigan tahay shiiqa ijaasayntiis, mucayanan shakhsan uu ijaaseeyo, shakhsigoo mucayanan oo la cayimay, hayrahu ay hayra mucayaninne uu u ijaaseeyo. Tii hore fiiri, tan waxay oga duwantahay. Tii hore shakhsiga ijaasada la siinaayo mucayan buu ahaa, waxa loo ijaasaynaayana wax mucayan buu ahaa. Tan marka waxa weeyaan shakhsiga ijaasada la siinayaa mucayan ah, laakiin waxa loo ijaasaynayo wax mucayan ma ah. Tusaale, ka ajastuka, waxaan kuu ijaaseeyey oo kale waay, masmuucaatii, kuweygii la maqlay, waxyaalaha aniga masmuucaadkayga ahoo mashaa'ikhdeydii aan ka maqlay, ow marwiyaatii, waxyaalaha aniga aan wariyey ayaan kuu ijaaseeyey oo kale. Masmuucaadka marka wax mucayan ma ah, marwiyaadka wax mucayan ma ah, yacnii la mid ma ahan xadiidkaanaan kuu ijaaseeyey ama kitaabkaanaan kuu ijaaseeyey, la mid ma aha. Masmuucaadkiisa ninkaanu wax mucayan ma aha, marwiyaadkiisa wax mucayan ma aha, laakiin shakhsiga ijaasada la siinayaa mucayan. Jamaaca hadday yihiinna saasoo kale, ajastukum jamiica masmuucaatii inuu yidhaahdo, waxaan idin ijaaseeyey kuweygii la maqlay dhammaan. Falkhilaafu khilaaf marka, khilaafkoo fiihi darbigan dhexdii ahaaday, aqwaa weeyaan mid xoog badan waa. Baatil miyaa ijaasadan mise baatil ma aha? Khilaafka ka jiro wuu xoog badan yahay middaan, wa akharu waaye mid badnaasho badan khilaafkan. Tii hore khilaafkii ka jiray khilaafkaanaa ka xoog badan kana badan. Waljumhuuru jumhuurta, jumhuurtoo min adabaa'ifi ka ahaadeen, kooxaha xaggii ka ahaadeen, muxadisiin iyo fuqaho iyo usuuliyiinba, jawasuu way banneeyeen, jumhuurta weeyaane, alriwaayata werin ayay banneeyeen. Fa awjabuu waxayna waajibiyeen alcamala, camalfal bay waajibiyeen, bihaa ijaasadan lagu camalfalo. Sida tii horoo kale waddaday la mareen jumhuurtay tanne la mareen. Xitaa sheikha waxa uu kuu ijaasaynaayo wax tiro badan oon cayimneen hadday yihiin, ijaasada waa iska ansaxaysaa bay leeyihiin. Ajastuka jamiica masmuucaatii hadduu ku yidhaahdoo kale, ama jamiica marwiyaatii, ijaasadaasu inaad adugu wax ku wariso way bannaan tahay oo adigana talaamiiddaada sidaas aad ugu ijaasayso, ma arkaysaa, wixii marka sidaa lagu soo wariyeyna lagu camal falo, axaadiista sidaa lagu soo wariyeyna lagu camal falo, wahaakada. Taana marka waa nooca labaad oo ijaasada anwaacdeedii ka mid ah. Nooca saddexaad, athaalithu, Darbiga saddexaad, yujiizu wuu ijaasaynayaa shiikha, hayra mucayanin ayuu ijaasaynayaa, midaan la cayimin, biwasfilcumuumi, caam naqashada wasfigeeda ayuuna ku ijaasaynayaa. Wadaalika ka ajastulmuslimiina, muslimiintiyaan ijaaseeyey oo kale waa, ow kulla axadin ayaan ijaaseeyey, ow ahla zamaanii ayaan ijaaseeyey oo kale waa. U fiirsayaa, nooca saddexaad oo ijaasada anwaacdeeda ka mid ah waxa weeyaan, shiikhu dadka uu ijaasada siinaayo dad mucayanba ma ahanba, dad mucayana ma ahan. Waxa uu dadka uu u ijaasaynayana wax mucayan ma aha. Ma arkaysaa? Hayra mucayan buu ijaaza siinayaa, bigayri mucayan buuna ijaazo u siinayaa. Labadii horeba noocan waa ka duwan yahay. Darbiga koowaad wuxuu ahay dadka ijaasada la siinaayo dad cayiman bay ahaayeen, waxa loo ijaasaynayana wax mucayan bay ahaayeen. Nooca labaadna wuxuu ahaa dadka ijaasada la siinayaa mucayan ahaa, laakiin waxa loo ijaasaynaayo mucayan ma ahayn. Noocan waxa waaye labadaba mucayan ma aha. Wuxuu isticmaalayaa wasfulcumuum, caam naqashada tilmaanteeduu isticmaalayaa. Maalan wuxuu dhahayaa ajastu lmuslimiina, muslimiintii ayaan ijaaseeyey, jamiica almuslimiin ayaan ijaaseeyey, waxaana u ijaaseeyey masmuucaadkaygaan u ijaaseeyey oo kale, ama axad walba ayaan ijaaseeyey, ama ahla zamaanii, zamankan hadda aniga aan joogo dadka jooga ayaan ijaaseeyey inuu yidhaahdo. Waa koo hayra mucayan baa la ijaaseeyey, bigayri mucayan baana loo ijaaseeyey. Waxaan u ijaaseeyey riwaayata masmuucaati, masmuucaadkayga inay iga wariyaan ayaan u ijaaseeyey. Haddii laakiin kitaabada uu cayimo, Saxiix Albukhaari baan u ijaaseeyey uu yidhaahdo, ama maxaan idhahdaaye Ummahaatu Sitan u ijaaseeyey, waxa markaa uu u ijaaseeyey wax mucayan bay naqanayaan, laakiin dadka ijaasada la siinayaan cayimneen. Ayib, athaaliu, darbiga saddexaad, yujiizu wuu ijaasaynayaa sheikha hayra mucayanin buu ijaasaynayaa, biwasfilcumuumi, caam naqashada wasfigeeduu ku ijaasaynayaa, ka ajastulmuslimiina oo kale waay, ow kulla axadin baan ijaaseeyey, ow ahla zamaanii ayaan ijaaseeyey oo kale waay. Wa fiihi, darbigan waxaa ku sugan khilaafun, khilaaf baa ku sugan, khilaafkoo lilmuta'akhiriina u sugnaaday culammada muta'akhiriinta. Culammada muta'akhiriinta marka wasfigan khilaaf ayay ka muujiyeen. Waxay yidhaahdeen fain qayada hadduu qeedo shiiqa, wa fiihi darbigan khilaafun baa ku sugan, khilaafkaoo lilmuta'akhiriina u sugnaaday. Ijaasadaasu saxiix waaye maya baatil waaye, khilaafaa ka jiro. Fain qayada hadduu qeedo haa ijaasada oo caamka ah biwasfin hadduu ku qeedo wasfigoo xaasirin koobaayo, wasfi xaasir ah, u fiirsayaa, wuxuu dhahay maalan ka ajastu dalabata alcilmi bibaladi kada, waxaan u ijaaseeyey masmuucaadkayga inay iga wariyaan xirta joogta magaalada Muqdisho. Ajastu dalabata alcilmi bibaladi kada, waa qeeday, ma arkaysaa, beled fulaan buu ku qeeday. Waa koo fa aqrabu, fa hiya ijaasadaas aqrabu waaye mid u dhawaasho badan markaas ilaljawaazi bannaanaan intii kaa u dhawaasho badan waa. Bal Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi, waa nin weyn Qaadi Ciyaad, maa adunnuhum ikhtalafuu fii jawaazi dalika buu yidhi, maba u malaynayo inay arrintaa bannaanaanteeda isku khilaafeen.
Walaa ra'aytu mancahu liaxadin, axad diidaayana ma aanan arag buu yidhi taa. Maxaa yeele liannahu maxsuurun mawsuufun, la koobay waayo oo haddana la tilmaamay, ka qowlihi liowlaadi fulaanin oo kale asigoo yidhi oo kale, fulaan owlaaddiisaan ijaazeeyey oo kale, ow ikhwati fulaanin oo kale asigoo yidhi. Waa koo, waa koo. Marka hadda markuu yidhaahdo ajastu dalabata alcilmi bibaladi kada, waa wasfi xaasir ah. Ahlu Muqdisho o dhan hadda ma dhihin, xirtuu ku khasisay, haddana xirta joogto magaalada Muqdishuu yidhi, waa wasfi xaasir ah. Haddii wasfiga xaasir uusan ahayn, ka ahli baladi kadaa oo kale markuu yidhaahdo beled hibil ahalkiisa, fa huwa kalcaamati almutlaqati ay la mid naqanaysaa markaas, tii caamka aheeday la mid naqanaysaa markaas. Waa koow. Marka ijaazadan caamka ah khilaafaa ka jiro, dad oo mujiiziin oo banneeyeenna way jiraan, dad maaniciin oo diideenna way jiraan. Dadka baneeyeen waa kena. Wa min almujawisiina, mujawisiin kuwa baneenaaya waxaa ka mida lilcaamati almutlaqati waay, ijaasada caamka ah muslimiintao dhan baan u ijaazeeyey in la yidhaahdo, ama ahla zamaaniyaan u ijaazeeyey la yidhaahdo. Culimmada ijaasada noocaasi banneeyeen waxaa ka mid a alqaadi Abudayib baa ka mid a, qaadi Abudayib Addabari, waalkhadiibu aa ka mid ah, Khadiibu Lbaqdaad, wa Abuu Cabdillaahi yaa ka mid ah, Abuu Cabdilaahigaasoo Ibnu Mandah, wabnu Cataab, wa Abuu Cabdillaahi yaa ka mid ah, Abuu Cabdilaahigoo Ibnu Cataabin, waalxaafidu Abulcalaa aa ka mid ah, Alxasan Ibnu Axmed Alcadaar Alhamdaani, iyo wa aakharuuna kuwo kale ayaa ka mid ah, ka Abilfadli wa Abilwaliid iyo khalaa'iq fara badan. Dadka mujawisiinta ah, mujawisiin oo baneeyeen, kuwaasaa ka mid ah buu yidhi ijaasada noocaas oo kale ah. Qaala shaykhu, sheekha wuxuu yidhi, sheekha markii laiska idlaaqo fannigan waa Ibnu Salaax, asigoo u iilanayo diidmo ijaasada oo caamka ah isagoo diidaayo. Qaala shaykhu wuxuu yidhi: walam yusmac, lama maqlin, can axadin lagama maqlin, axadkoo yuqtadaa bihi, axadka lagu dayanaayo, alriwaayatu werin lagama maqlin, bi haadihi ijaasadan caamka oo wax lagu wariyo axad ka mida culimmada waaweyn oo lagu dayanaayo lagama maqlin buu yidhi. Ibnu Salaax baa sidaa yidhi. Waa koo. Wuxuuna yidhi Ibnu Salaax: waalijaazatu fii aslihaa daciifa, ijaasada asalkeedayba daciif tahay oo ma awood badneeninoo samaac min lafdi Sheekh iyo alqiraa'a cala Sheekh la mid ma ahayn. Watasdaadu bi hada atabasuci waalistirsaali dacfan kaiiran buu yidhi. Tabasuca intaan la eg iyo istirsaalka intaan la eg waxay ku siyaadsanaysaa dacfi kaiir bay ku siyaadsanaysaa, oo jamiica almuslimiin baan ijaazeeyey la yidhaahdo, jamiica almuslimiinna marka ay asiga markaa yidhaahdaan hebel baa noo ijaazeeyey, hebel baa noogu sheekh ah, saasoo kale ma arkaysaa. Tabasuca intaa la eg iyo istirsaalka intaa la eg dacfi kaiir bay la siyaadsanaysaa buu yidhi Ibnu Salaax. Marka manciguu u iilanaa ma arkaysido. Imaamu Nawawi marka hadalkiiyuu marka soo koobay. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi, haddaan ahay Imaamu Nawawi, khilaafkaasuu marka soo kala afjarayaa. Aldaahiru sida muuqato min kalaami musaxixihaa, ijaasada midka saxiix yeelay kalaamkiisa xaggii sida ka muuqanayso waxa weeyaan jawaasu riwaayati, warin inay bannaan tahay, bihaa ijaasada caamka in lagu wariyo. Ijaasada asalkeed kii saxiix yeelay hadalkiisa waxaa ka muuqanayo ijaasada caamkaa in wax lagu kala wariyey inay bannaan tahay. Macnaha saasuu u socdaa. Aldaahiru midka ka muuqanayo min kalaami musaxixihaa, ijaasada kii saxiix yeelay asaalatan waay kalaamkiisa xaggii sida ka muuqanaysa waxa weeyaan jawaasu riwaayati, werinta bannaanaanteeda, bihaa ijaasada caamka in wax lagu wariyo.
Laakiin kii ogolba ijaazada asalkeeda diidanaa, dee ijaazadan caamkana marka wuu diidayaa. Wa haada arrinkan marka yaqtadii wuxuu keenayaa sixatahaa, ijaazada caamka inay saxiix tahay. Imaamu Nawawi marka saasuu maray, ma arkaysaa? Wuu ogol yahay ijaazada caamka. Wa ayu faa'idatin, faa'iido waatee lahaa ijaazada u sugnaaday, hayru riwaayati, warin aan ahayn, bihaa ijaazada wax lagu wariyo. Ijaazada faa'iidadeeda waxa weeyaan in wax lagu kala wariyo waayo. Haddaan wax lagu kala warinaynin, waa maxay faa'iidadu ay ayadu leedahay? Yacnii barakadii cilmiga in la helo oo shiikh bacda shiikh ilaa rasuulkii laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Marka shiikha adiga ijaazada aad ka qaadanaysid, asagana shiikh buu ka soo qaatay, wuu la soo kulmay, shiikhaa shiikh buu la soo kulmay, silsiladii way soconaysaa ilaa rasuulka laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Silkigiiyaad ku jirtaa marka adiga, barakadii cilmigana marka way kuu soo xasilaysaa. Ijaazadu marka faa'iidadeedii saas waayo. Marka Imaamu Nawawi calayhi raxmatullah marka wuxuu leeyahay, haddii marka in wax lagu kala wariye aysan ahayn faa'iidadeedii, maxaa kaley faa'iido samaynaysaa? Wa ayu faa'idatin, faa'iido waatee lahaa ijaazada u sugnaatay, hayru riwaayati, warin aan ahayn, bihaa ijaazada lagu kala wariyo. Kolka waa lagu kala warinayaa. Ijaazo caam ba Allaha ka dhiga, macnaha yaa ijaazo caam ba Allaha ka dhigee, waxbaa lagu kala warinayaa. Waa ko qofka adiga aad la zamantantay oo ijaazada aad ka heshay, asigana waxa weeyaan shiikh buu la soo zamantamay uu ka helay, shiikhaa shiikh buu la soo zamantamay ilaa xabiibka laga gaaro calayhi salaatu wasalaam. Saas waaye macna. Alraabicu, midka afaraad, ijaazatun bimajhuulin ow lahu. Ijaazatun, ijaazo waaye, waa koo bimajhuulin, bikitaabin, kitaabna laisku ijaazeeyo, kitaabkoo majhuulin laga jaahil yahay, laakiin qofka la ijaazaynayaa mucayan ah. Ayib, ow lahu, ama majhuul in loo ijaazeeyo, kitaabka aa mucayan ah, kan loo ijaazaynayaa majhuula. Meesha aad u fiiriya. Alraabicu, nooca afaraad, ijaazatun, ijaazo waayo, limucayanin, lishaksinna la ijaazeeye, shaksigoo mucayanin, bimajhuulin, bikitaabinna loo ijaazeeyey, kitaabkaoo majhuulin, majhuul ah, bimajhuulin min alkutubi yuu ku dhah. Ow ijaazatun waaye bimucayanin, kitaab mucayanna la ijaazeeyo, isku ijaazeeyo mucayankoo min alkutubi, lahu limajhuulin min annaasina loo ijaazeeyo. Waa bilcagsi, waa ayadoo shakhsiga la ijaazeynaayo mucayan uu yahay, kitaabka loo ijaazeynayana majhuul uu yahay. Miaal, ka ajastuka, waxaan kuu ijaazeeyey oo kale waaye adiga, kitaaba sunani, sunanka kitaabkoodaan kuu ijaazeeyey. Saanuu ku dhahay sheikha: ajastuka, adiga mucayan baa tahay, kitaaba sunaniyaan kuu ijaazeeyuu yidhi. Kitaaba sunan marka maxaa waa maxay? Kutubta sunanka way badan yihiin mogta. Abu Daawuud miyaa, Tirmidi miyaa, Nasaa'i miyaa, Ibnu Maaja miyaa? Waa kitaabkay kitaab. Kitaaba sunan ayaan kuu ijaazeeyey uu ku yidhi. Walxaal huwa shayqana yarwii uu warinaayo, kutuban uu warinaayo, kutubkoo min asunani ka ahaaday. Afarta kitaaboo sunankana maalanba shiiqa wuu warinayaa oo mashaa'ikhdiisuu ka warinayaa. Midkaan hadda adiga uu ku ijaazaynaayo waa kay marka? Majhuul buu noqday marka, majhuul ayuu noqday. Waa ijaazatun limucayanin bimajhuulin. Ama wuxuu yidhi: ajastu, waan ijaazeeyey, limuxamed bni Khaalidin addimashqiyi ayaan u ijaazeeyey. Haye, kitaab hebel baan u haa, kitaab hebel baan u ijaazeeyey ama kitaabadaasaan u ijaazeeyey. Walxaal hunaaka halkaasna jamaacatun ay ahaadeen, jamaacadoo mushtarikuuna wadaagaan, fii hada lismi wadaagaan. Macnaha Moxamed ibni Khaalid addimashqi meeshaan marka yaanaan kaa qaldin, eeg yaa Moxamed ibni Khaalid addimashqi ayaan ijaazo siiyey uu yidhi. Moxamed ibni Khaalid addimashqi ayaan ijaazo siiyey, kitaab hebelaanna u ijaazo siiyey uu yidhi. Kitaabka wuu cayimay, kitaabka wuu cayimay. Bukhaarigaan u ijaazeeyey uu yidhi, amaba kitaabada badi, laakiin waa cayimay. Ummahaatu sitaan u ijaazeeyey uu yidhi. Kitaabada way cayiman yihiin, laakiin Moxamed ibnu Khaalidkaan mucayan ahayn, sababtoo ah Moxamed ibnu Khaalid addimashqiyaan u ijaazeeyey uu yidhi. Moxamed ibnu Khaalid addimashqina hal ma ahan, way badan yihiin. Macnaha Moxamedyaasha waxaa la helayaa Moxamed ibnu Khaalid addimashqi labaadaa la helayaa, mid saddexaadaa la helayaa maalan, magacii bay wadaagaan. Moxamed ibnu Khaalid addimashqiga marka oo la ijaazeeyey waa kee? Muxamedka waa kee? Macnaha Muxamedyaashu way badan yihiin, Moxamed ibnu Khaalidyaashu way badan yihiin. Macnaha yaa kolka qofka la ijaazeeyey baa majhuul noqday, qofka la ijaazeeyey baa majhuul noqday. Macnaha saasuu u socdaa. Fa hiya ijaazada baatilatun, baatil waaye markaas. Maxaa yeelay maba la garanaayaba cidda ijaazada la siiyey, lama garanaayo, ama waxa laisku ijaazo siiyaan la garanayninba. Taasoo kale lama rabo, baatil waa, ijaazo jirta ma aha middaas. Waa in marka ijaazadu marka ay oofsataa nidaamkii iyo shuruudadii, waa inay oofsataa. Fain ajaaza, haddii uu ijaazo siiyo shiikha lijamaacatin, jamaaca hadduu ijaazeeyo, jamaacadoo musamayni oo la magacaabay, filijaazati ijaazada lagu magacaabay, ow hayrihaa ama ijaazo kheyrkeedaba lagu magacaabay, dad waa lais og yahay macnaha, waa koo ayagoo ismagacaabayaan buu maqlayaa oo kale maalan shiikha, walxaal lam yacrif shiikha hum jamaacadana uusan garanaynin, biacyaanihim ceentooda uusan garanaynin, walaa ansaabihim nasabyadooda uusan garanaynin, walaa cadadihim tiradooda uusan garanaynin. Waa koo walaa tasafaxa uusan weji baarin, hum jamaacada wejigoodana uusan baarin, saxat alijaazatu ijaazadii way ansaxee, ka samaacihim jamaacada maqalkooda oo kaley u ansaxay, minhu min ashaykhi ay ka maqlaan, fii majlisihina ay ooga maqlaan, fii hada alxaali xaal ay ku sugnaadeenna ay maqlaan. Eeg marka jamaaco ayaa shiikha u timid maalan, masjidkiisay ugu yimaadeen ama gurigiisay ugu yimaadeen. Jamaacadii waa la magacaabay, liis baa laga diyaariyey, hebel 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 waa la magacaabay, oo shiiqiyaaba magacaabayba markuu ijaazaynayay. Inta liiska loo gudbiyey baa wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel, inta hadda aan magacyadooda xusay ayaan ijaazeeyey, waxaana u ijaazeeyey kitaab fulaan baan u ijaazeeyey buu yidhi. Ama ijaazada dhexdeeda ma uusan ku magacaabine, ijaazada kheyrkeed, haa, ijaazada kheyrkeed ayaa lagu magacaabay. Magacaabista inuu shiiqa magacaabo xataa qeyd ma ah. Haddii la magacaabo oo qof kale uu liiska aqriyo, ama maxaan idhaahdaye si kale haddii magacyadooda loo sheegay, ijaazada dhexdeeda aan lagu sheegin, ijaazada markii la bixiyo bacdigeeda haddii magacyadooda la sheego, saasoo kale. Jamaacadaas marka oo la magacaabay, ijaazada dhexdeeda lagu magacaabay, oo shiikhiiba ijaazada dhexdeeda uu ku magacaabay, ama ijaazada dhexdeeda aan lagu magacaabin, ka hor baa la magacaabay, ama ijaazada bacdigeedaa la magacaabay oo magacyadooda la sheegay, laakiin shiikha ma garanayo jamaacada, aqoon uma lahan asiga. Way u yimaadeen, ijaazay u soo doonteen, acyaantoodii ma garanaayo, qabiilkoodii ma garanaayo, abtirkoodii nin walba aabbihii iyo ma garanaayo, tiradoodii xataa ma garanaayo intay ka kooban yihiin, wejiyadoodii ma garanaayo, laakiin waa u yimaadeenoo ijaazay u soo doonteen, asagana wuu ijaazeeyey. Ijaazadaas way ansaxaysaa, saxat alijaaza. Waxay la mid tahay sheikha isagoo kitaabka akrinaayo U fiirsaya, haddii ay soo xaadiraan kitaabka jamaaco oo sheikha uusan garanaynin acyaantooda, magacyadoodii, ansaabtoodii, tiradoodii, wejiyadoodii uusan garanaynin, talaamiidda dhegaysanayso way badan tahay, ma kala garanaayo sheikh. Kolka talaamiidda markay noocaa yihiin, samaaca dhegaysiga ay sheikha ka dhegaysanayaan kitaabka, samaaca waa ansaxayaa, soomaa? Kitaabkan Sheekh fulaan baa noogu shiiqay leeyihiin dhammaantood, kuwa asi uu garanaayo iyo kuwa asiga uusan garanayninba. Mashaa'ikhda inta badan qaarkood ma garanayaan talaamiiddoodii, ma garanayaan oo ayaga wax ka dhagaysteen oo kale. Samaaca noocaas marka waa iska ansaxayay, samaacaas wuu iska ansaxayay. Ijaazadana noocaasoo kale waaye, macnaha yaa ijaazadana noocaasoo kale wa. Fain ajaaza shaykha lijamaacatin, hadduu ijaazeeyo jamaacadoo musamayni la magacaabay, filijaazati lagu magacaabay, ow hayrihaa, ijaazada keyrkeeda lagu magacaabay, walxaal lam yacrif shiiqahum jamaacada biacyaanihim walaa ansaabihim, waayo iska hoos dhigaya, walaa cadadihim, walaa tasafaxa shiikha uusan weji baarin hum jamaacada, saxat alijaazatu way ansaxaysaa, ka samaacihim oo kale ay u ansaxaysaa maqalkooda, minhu min ashaykhi ay ka maqlaan, fii majlisihi sheekha majliskiisa dhexdiina ay ooga maqlaan, fii hada alxaalina xaal ay ahaadeen. Fii hada alxaali waa maxay? Wa huwa laa yacrifu acyaanahum walaa asmaa'ahum walaa cadadahum. Intaa marka garanaya. Wa amaa ajastu liman yashaa'u fulaanun, hebel qofkuu doonaayo ayaan u ijaaseeyey, ow naxwu haadaa ama kan wixii la mida, hebel qofkuu doono ayaan ijaaseeyey buu yidhi, iyo hadal la mida, fa fiihi maagaas jahaalatunaa ku sugan, wa tacliiqunna waa ku sugan yahay. Sax ma aha ijaasadaas. Yacnii hebel qofkuu doonaan ijaaseeyey markaad dhahdo, horta ijaasada mucallaq baad ka dhigtay, hebel doonistiisaad ku xirtay. Hebel cidduu doonaayane waa cid majhuuloo laga jaahil yahay, jahaalo iyo tacliiq baa ku sugan. Faladharu budlaanuhu budlaanu haada darbi waaye, darbigan buritaankiisii waaye. Ajastu libacdi nnaasi oo kale waa. Wa bihi budlaankaana qadaca alqaadi Abuayib uu gooyey, Ashaaficiyu madhabkiisa loo nisbeeyey. Wa saxaxahu, darbigan waxaa saxiix yeelay Ibnu Lfaraa Alxambaliyu ayaa saxiix yeelay, Abu Cali Abu Yacla Ibnu Lfaraa Alxambali iyo wa Abulfadli Moxamed ibnu Cubayd ibnu Cumar. Haa, waa ko Ibnu Camruus Almaalikiyu. Walow qaala, saasay marka iyagu mareen, saasay iyaga mareenoo Ibnu Lfaraa iyo Ibnu Camruus Almaaliki ayaga way oggolaadeen ajastu liman yashaa'u fulaanun, ijaazadaasi way oggolaadeen. Walow qaala, gooruu yidhaahdo shiiqa ajastu liman yashaa'u alijaazata, waxaan ijaazeeyey qofkii ijaazo rabo hadduu yidhaahdo, fa huwa qoolkaas ka ajastu liman yashaa'u fulaanun waa la mid. Hebel qofkuu doono ayaan ijaazeeyey waxba kagama dubna. Faladharu budlaanuhu sooma aheen? Tanna saasoo kale waa qofkii ijaazo rabaan ijaazeeyey. Wa akharu weliba mid badnaasho badan waaye middaan jahaalatan xagga jahaalada. Sababta ay jahaalada ugu badan tahay middaan waxaa weeyaan min xaysu inahaa mucallaqatun bimashii'ati man laa yuxsaru cadaduhum. Tii hore waxay ahayd hebel qofkuu doonaan ijaazeeyo, hebel dadkuu doonaayo dad iska koobanay naqanayaan, fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Laakiin middaanu qofkii ijaazo rabaan ijaazeeyey, dee inta ijaazada rabto waxa weeyaan tiradoodii maxsuur ma ahan, waa mashii'adoodaana lagu xidhay haddana, yaa mashii'adoodaana lagu xidhay. Tanaa ka jahaalo badan tii hore. Marka walow qaala, gooruu yidhaahdo shiikha ajastu waan ijaazeeyey, liman baan ijaazeeyey mankoo yashaa'u doonaayo manka alriwaayata warin canii aniga uu iga wariyo, fa owlaa waaye mid roonaasho badan biljawaasi ku roonaan badan. Waxaan ijaazeeyey qofkii rabo inuu aniga wax iga wariyo hadduu yidhaahdo, fa owlaa biljawaasi. Maxaa yeele li'annahu qoolkan tasriixun waaye caddeen Bimuqtada alxaali la caddeeyo waa. Maxaa yeelay ijaazo walba muqtadaheeda waxaa weeyaan ribaayada in werinta ijaazada wax lagu warinaayo kan loo ijaazaynaayo mashii'adiisa in loo bandhigo waayo. Tasriixun caddeen waayo bimuqtada alxaali, xaalka sida uu keenaya la caddeeyo. Min xaysu ina muqtadaa kulli ijaazatin tafwiidu aribaayati biha bilijaazati lagu wariyo ilaa mashii'ati almujaazi lahu waayo. Kan loo ijaazaynaayo mashii'adiisa in loo bandhigo waayo. Waa koo yacnii qofka ijaazada la siinaayo mashii'adiisii ayaa maxaan idhaahdaayo qofka ijaazada lagu siinayaa. Ajastu liman yashaau aribaayata canii faawlaa biljawaazi liannahu tasriixun bimuqtada alxaal. Walow qaala gooruu yidhaahdo sheikha ajastu lifulaanin kadaabaan u ijaazeeyey, in shaa'a fulaan hadduu doono ribaayatahu hadduu doono kadaaga inuu wariyo canii aniga inuu iga wariyo, ow laka ama adiga waxaa kuu sugnaaday in shi'ta haddii aad doonto, ow axbabta haddaad jecesha, ow aradta haddaad doontay, faladharu jawaasuhu jawaasu daalika kaa bannaanaantiisii waa. Hadduu yidhaahdo ajastu lifulaanin kadaabaan u ijaaseeyey, in shaa'a fulaan hadduu doono ribaayatahu kadaaga canii aniga inuu iga wariyo, ama ajastu laka adigaan kuu ijaazeeyey, ajastu laka in shi'ta haddaad doonto, ow axbabta ama haddaad jecesha, ow aradta ama haddaad doontay, umahatusitaan kuu ijaazeeyey saasoo kale. Faladharu jawaasuhu jawaazu daalika kaa bannaanaantiisii waayo. Alkhaamisu alijaazatu lilmacluum, wabillahi towfiiq.